Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn faahfaahino ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo galabta lagu weeraray hoteelka Elite oo ku dhow xeebta Liido. Waxaan wararkeenna caawa kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay hoteelkaasi, iyaga oo halkaasi dagaal toosa ka dhex bilaabay. Agaasimihii waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta oo ku geeriyooday qaraxii galabta lagu weeraray hoteelka Elite iyo wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxaasi. Wararkeenna kale ee caawa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb 3 iyo madaxweyne Farmaajo oo ka baqanaya inuu natiijo la'aan kusoo idlaado shirkaasi. Madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe oo saddex shardi ku xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Wararkeenna caawa waxaad ku daawan doontaan mowqifka rasmiga ah ee Deni iyo Axmed Madoobe. Duqa Muqdisho Cumar Filash iyo wefdi uu hogaaminayo oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Puntland oo laga sugayay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu maanta ka degay xarunta maamulkiisa ee Puntland. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbay dastuurka Soomaaliya iyo khilaafka Farmaajo iyo Cabdi Xaashi oo kasii daray. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan subscribe inoo saar channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkii ugu dambeeyey faahfaahino kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo galabta lagu weeraray hoteelka Elite oo ku dhow xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in khasaare xoog leh uu ka dhashay weerarkaasi, xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelkaasi, iyaga oo ilaa iyo haatan lasoo sheegayo inay ka dhex dagaalamayaan hoteelka Elite ee ku dhow xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu qaaday hoteelka caanka ah ee Elite oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ah hoteelada sida casriga ah looga dhisay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka Elite. Kadib qarax xoogan ayaa lala eegtay afaafka hore ee hoteelka, waxaana jira khasaare xoog leh oo soo gaaray dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Rasaas culus oo isdhaafsadeen ciidamada dowladda iyo kooxihii weerarka soo qaaday ayaa waxa ay ka dhex bilaabatay afaafka hore ee hoteelka iyo gudaha, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in ilaa iyo haatan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha ee hoteelka ka dagaalamayaan. Weerarkaas ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, inkastoo weli aan si rasmi a loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay weerarkii galabta, maadaama weli xaalku uu yahay mid cakiran. Dadka weerarkan ku geeriyooday ee ilaa iyo haatan la xaqiijiyey waxaa ka mid ah agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, sida bartiisa Facebook uu ku xaqiijiyey agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Axmed, isaga oo Alle uga baryay inuu naxariistiisa ka waraabiyo marxuumka ku geeriyooday weerarkii galabta ka dhacay hoteelka Elite ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa dadka ku dhaawacmay ee ka mid ah weerarkii galabta wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Caraye Forno oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan iyo fanaanad lagu magacaabo Faa'iza Bella oo ka tirsan kooxda Heegan, oo iyaguna dhammaantood ku dhaawacmay weerarkii galabta ka dhacay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Axmed Washington ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayo, waxaana haatan lagu dabiibayaa mid ka mid a cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Isla wararka qaraxii galabta lagu qaaday hoteelka Elite ayaynu ku guda jirnaay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maareeye, ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaraddiisa iyo dadka kale ee ku geeriyooday weerarkii galabta ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu weeraray hoteelka Elite oo ah hoteel caan ah oo halkaasi ku yaala. Hoteelka Elite ayaa ah hoteel dhowaan laga furay xeebta Liido ee Muqdisho, waxaana hoteelkan inta badan ku sugan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Weli ma jirto koox sheegatay weerarkan, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa looga bartay weerarada caynkan oo kale ah inay ku qaadaan, iyadoo sidoo kalena laga dhursugayo saraakiisha dowladda Soomaaliya inay ka hadlaan weerarkii galabta Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Waxaa inaga xasuusina daawadayaal in aad halkan kala socon kartaan wixii kusoo kordha weerarkii galabta lagu qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Wararkeenna kale ee caawa ayaan sii ambaqaadayaa daawadayaal, waxaana aadayaa magaalada Dhuusamareeb.
Magaaladaas ayaa waxay isku diyaarinaysaa shirka wadatashiga hanaanka doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, inkastoo aan weli si rasmi ah shirkaasi uusan u furmin. Waxaana magaaladaasi ku sugan wafdi uu qayb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo markaasi madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Qoorqoor ayaa ku sugan Dhuusamareeb, kuwaas oo iyagu dhammaan shalay gelinkii dambe halkaasi gaaray. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isaguna galabta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Isaga iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa haatan magaalada Dhuusamareeb ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu dambeyntii maanta halkaas uu gaaray Cumar Filish. Waxaa laga dhursugayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna lagu wado in markaasi kasoo qayb galaan shirkaasi. Madaxweynaha Puntland waxa uu maanta ka degay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli laga filayay inuu kasoo qayb galo shirka Dhuusamareeb 3, islamar ahaantaana uu galabta soo gaaro magaaladaasi, balse ma dhicin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo oo safar shaqo maalmahan ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Deni laga filayey in uu ka dego maanta magaalada Dhuusamareeb, balse waa uu ka baaqday, waxa uuna dib ugu laabtay maamulkiisa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa saddex shardi waxa ay ku xidheen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa caqabad ku noqday furitaanka shirka Dhuusamareeb, iyagoo aan weli tegin magaalada oo ay ku sugan yihiin madaxweyne Farmaajo, Waare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiye Cumar Filish. Ilawareedyo ku kala sugan Kismaayo iyo Garowe ayaa u sheegay warbaahinta in Deni iyo Axmed Madoobe ay xalay ku wada hadleen telefoonka, iyaga oo ku heshiiyey inaysan ka qaybgelin wejiga labaad ee shirka maamulada iyo dowladda federaalka ilaa laga fulinayo shuruudo ay Villa Soomaaliya hordhigeen. Waxa ay doonayaan Deni iyo Axmed Madoobe in ka hor shirka uu Farmaajo magacaabo ra-iisul wasaare, in beesha caalamka goobjoog ka ahaato iyo in heshiisyada lagu gaaro kulanka aan la horgeynin baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka. Shalay ayuu madaxweyne Farmaajo ka sheegay golaha shacabka in baarlamaanka uu ku soo celin doono heshiis walba oo Dhuusamareeb lagu gaaro, kaas oo u dhexeeya dowladiisa iyo maamul goboleedyada dalka. Puntland iyo Jubbaland oo xulafo ahaa tan iyo doorashadii Farmaajo Februari 2017-kii ayaa sheegay in iyadoo aan dalka ka jirin xukuumad rasmi ah oo fuliso qodobo lagu heshiiyo shirka Dhuusamareeb aysan tegi doonin madashaasi. Shuruudaha labada maamul ayaa ah kuwo culus oo hadda madaxweyne Farmaajo uusan maalmo kooban ku fulin karin, waxayna khatar gelinayaan qabsoomidda shirka la filayay in heshiis looga gaaro nuuca doorasho ee dalka oo labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Qoorqoor oo shirkan martigelinaya ayaa dhowr jeer isku dayey inuu Madoobe iyo Deni ku qanciyo inay yimaadaan madasha Dhuusamareeb, balse waa ku gacan seeray. Waxaana haatan lasoo warinayaa in markaasi madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu xiriir la sameeyo labadaasi mas-uul si uu ugu qanciyo inay kasoo qaybgalaan shirkaasi. Maamul goboleedyada waxa ay doonayaan in doorasho dadban la qabto Oktoobar 2020, halka Farmaajo ku adkaysanayo in go-aankiisa doorashada qof iyo codka ah ay hirgasho, oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey ay sheegtay in Juun ka hor aysan suuragal ahayn in la qabto doorasho qof iyo coda. Dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa diidan in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya iyo in la samaysto muddo kororsi, iyadoo qoraal ay Jimcihii soo saareen ku sheegeen in shirka Dhuusamareeb uu muhiim u yahay marxaladda kala guurka ah iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashine waxa uu Farmaajo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaala, kadib markii uu Farmaajo shalay ka sheegay Villa Hargeysa in golaha shacabka uu yahay midka keliya ee go-aankiisa ka shaqaynaya dalka. Waxaa soo baxaya eedeymo culus oo madaxweynaha uu kala kulmay hadalkaasi uu jeediyey. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in Farmaajo uusanba la socon in wadanka uu leeyahay baarlamaan laba golo ka kooban, islamarkaana ay dastuurka ku qoran tahay awoodaha dhinac kasta uu markaasi leeyahay. Hadalka Cabdi Xaashi waxuu kusoo beegmay xilli uu jiray khilaaf isaga iyo markaasi ka dhexeeya gudoomiyaha golaha shacabka Mursal, Kaasoo muddooyinkii dambe xudun u noqday khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, iyaga oo la kala saftay Farmaajo iyo xukuumaddii la riday. Ugu dambayntii, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu la jiifo qalliin lagu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xogo aan helnay waxa ay sheegayaan inuu dhaawac qalliin dhanka sinta ah looga sameeyey la jiifo cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha aan helnay ayaa waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha ay haatan xaaladiisa soo hagaagayso, balse lama oga inuu tegi karo shirka Dhuusamareeb iyo in kale. Waxaana xusid mudan in xubnaha guddiga farsamo ee ka baaraandegidda talooyinka iyo hanaanka doorashada ku matala Jubbaland aysan soo xaadirin kulankii guddiyada farsamo ee dhowaan ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale, xubnaha Puntland ku matala guddigan ayaa iyana la tabayaa, taasoo walaac xor le muujisay, lagana yaabo in uu dibudhac ku yimaado shirka Dhuusamareeb 3 ee ka dhacaya caasimada Galmudug. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Saaxiibada aynu jecel nahayo, wararkan wararkooda xigeentaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.